Wacan daawadayaal, waa 13-ka bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Xuutiga dalka Yemen oo weerar gantaallo iyo drones isugu jira ku qaadeen goordhow garoomada Sacuudiga ee waaweyn, iyo dowladda Sacuudiga oo ku dhawaaqday in ay ka hortagtay weerarkaasi. Haddaba khasaaraha weerarka Xuutiga intee ayuu gaarsiisan yahay? Sarkaal sare oo Iiraan oo ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo ku hanjabay in ay awood u leeyihiin ayna diyaarinayaan qorshe Trump oo dhex jooga Aqalka Cad lagu khaarijinayo, xilli Iiraan war-saxaafadeed ay soo saartay digniin ay ugu dirtay wadamada xulafada la ah dowladda Mareykanka, iyo in marinbiyoodka Hormus uu Iiraan u xiran yahay. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo ku faanay goordhoweyd in soo dhoweyn uu ku qancay uu Turkiga ugu sameeyey madaxweyne Trump, welibana uu sheegay in Trump uu ka rajeynayo in Turkiga uu ugu deeqo diyaaradda F-35, xilli fariin culus oo hanjabaada uu u diray Israa'iil iyo dowladaha xasuuqa shacabka caadaystay. Qodobadaas ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, like inoo saar si saaxiibo badan muuqaalkeenna ay u daawadaan una gaaraan. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd ururka Xuutiga dalka Yemen waxa ay qaadeen weerar culus oo ka dhan ah gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Weerarka waxa ay koowaadkiisii u adeegsadeen ilaa lix ka mid ah gantaalaha balastiga ee Xuutiga ay ku hubaysan yihiin. Waxaase ka horreeyey qaar ka mid ah diyaaradaha droneska ee isqarxiya. Meelaha Xuutiga uu weerarka ku garaacay goordhow waxaa ka mid ah garoonka Sacuudiga uu ku leeyahay meel aan sidaa uga fogeen xadka Yemen iyo markaasi Sacuudiga ee la dhaho Abha Airport, kaasoo markaa ay ku weerareen diyaaradda drones ah, halka sidoo kalena weerar culus uu ay ku beegsadeen Xuutiga garoonka kale ee King Khalid Airport oo isaguna ka mid ah garoomada waaweyn ee gudaha dalka Sacuudiga ku yaala. Xuutigu weeraradooda waxa ay sheegeen bartilmaameedyadii loogu talagalay in ay markaa ku beegsadeen. Lixda gantaal ee balastiga waxaa ka horreysay diyaarado drones oo aad u jahwareeriyey nidaam difaaceedyada Sacuudiga, kuwaas oo ku horanaa qaabkii markaa ay uga hortegi lahaayeen. Qaraxyo waaweyn ayay soo sheegeen warbaahinta gudaha Sacuudiga in laga maqlay meelaha ay bartilmaameedsadeen kooxda Xuutiga. Kadibna waxaa xigtay haddana in gantaallo kale oo hor leh iyo drones in ay haddana weerarkii labaad ku qaadaan Xuutiga isla garoomada Sacuudiga ku yaala, kuwaasoo iyagana laga maqlay qaraxyo ilaa iyo 10 xabo gaaraya. Xog dheer oo faahfaahsan kama aysan soo bixin in dadi ay ku dhaawacmeen amaba ay dadi markaa ku dhinteen, balse weerarka garoomada ee Xuutiga ay goordhoweed qaadeen waxa ay ku sheegeen in ay aargoosi tahay. Dowladda Sacuudiga ayaa iyadu waxa ay markaa ka hadashay weerarka gantaalaha ah ee Sacuudiga lagu soo qaaday ee kaga yimid dhanka Yemen iyo Xuutiga. Sacuudigu waxay sheegeen in nidaam difaaceedyada cirka ee dowladda Sacuudigu in dhammaan ay qaqabteen gantaalihii ay Xuutiga ku soo weerareen iyo diyaaradihii droniska. Haba yaraatee aysan jirin khasaare ay Xuutigu markaa geysteen ama ay u geysteen garoomadii ay goordhoweed weerarka ku qaadeen oo ay sheegeen inay ka aarsanayaan Sacuudiga. Haddaba Sacuudigu 3 saac ka hor waxay diyaaradihiisu dagaalka weerar culus ay ku qaadeen garoonka Sanca oo ay maamulaan kooxda Xuutiga dalka Yemen ee caasimadda dalkaasi. Garoonka waxaa ka soo degaysay mid ka mid ah diyaaradaha shacabka ee Iiraan, kaasoo siday wafdi Xuuti ah oo ka qayb galay aaskii hogaamiyihii Iiraan Aayatullah Cali Khamenei, waxaana ay dib ugu soo laabanayeen gudaha dalkooda. Muddo ku siman 10 sano ayuu Sacuudigu xayiraad saaray in aysan diyaarad caalami ah ka degi karin dhulka ay maamulaan ee Yemen ee Xuutiga, siiba garoonka Sanca oo ay markaasi sheegeen in ay xayiraadaasi saaran tahay. Balse Iiraan ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee xayiraadda jabiya, maadaama diyaarad ay Iiraan leedahay oo shacab ah halkaasi ay ka qaaday wafdi Xuuti ah ayna geysay gudaha Tehraan si ay aaska uga qayb galaan.
Haddana waxa ay ku soo celinaysay isla diyaarad kale oo Iiraan ay leedahay, balse Sacuudiga ayaa inta aysan diyaaraddu garoonka Sanca ka degin waxa ay duqeeyeen dhammaan garoonkii Sanca oo ay burburiyeen ranweygii ay diyaaradda ku ordi lahayd iyo qaybo badan oo markaasi garoonka ka mid ah. Intaa waxaa xigtay in diyaaraddii jiha ahaan ay u weecatay dhanka magaalada Xudayda, halkaasoo ugu dambeyn garoon ku yaalay ay markaa ka degtay diyaaraddii Maher Air ee dowladda Iiraan. Haddaba weerarkaas kadib Xuutigu waxa ay ku dhawaaqeen in xabajoojintii dowladda Sacuudiga uu taageero ee markaasi Cadan ay burburtay, wixii intaa ka dambeeyana ay Xuutigu ka argoosan doonaan tallaabada Sacuudiga uu kusoo weeraray garoomada Xuutiga. Kadib hadda gantaalo iyo drones ayay ku garaacayaan garoomadii waaweynaa ee Sacuudiga. Xaaladuna waxa ay hadda u muuqataa kooxaha Iiraan ay taageerto in furin kale oo dagaal ay markaasi fureen. Sacuudigana waxa uu hadda markaasi guran doonaa mirihiisa. Xuutigu waxa ay wacad ku mareen weerarada gantaalaha iyo droniska in ay sii socon doonaan, halka dowladda Sacuudiga uu taageero ee Yemenna war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen in Xuutiga dalka Yemen ay la dagaalami doonaan, maadaama ay jebiyeen heshiiskii xabajoojinta, ayna wacad ku mareen inay dowladdaasina burburin doonaan, Sacuudiguna markaasi ay weeraro ka geysan doonaan. Xaaladda ayaa aada u kacsan xadka labada dhinac, Yemen iyo sidoo kale Sacuudiga, waxaana hadda labada dowladood isdhaafsanayaan gantaalo iyo sidoo kale diyaaradaha Sacuudiga oo gaaf wareegaya guud ahaan gobollada markaasi dalka Yemen. Wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaad ku daawan doontaan. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxa ay noqonaysaa sarkaal sare oo Iiraani ah, kana mid ah commanderiska hore ee markaasi ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan, Muxsin Ra'iisi. Waxa uu ku dhawaaqay in uu markaa jiro qorshe argoosi ah oo uu saxiixay hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, Aayatullah Mujtaba Cali Khamenei. Haddaba sarkaalkan marka taa laga tago uu ka dhawaajiyey, waxaa jira sarkaal kale oo asaguna ilaalada kacaanka ka mid ah oo warbaahinta la hadlay goordhoweyd, kaasoo magaciisa la qariyey. Wuxuu si toosa u sheegay in ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan awoodooda ayuu ka hadlay, yacni heerka ay gaarsiisan tahay darteeda. Waxa uu yidhi: Trump oo aqalka cad fadhiya oo shaqaynaya ayaanu dili doonaa oo aanu uga aari doonaa dilkii uu khaarijiyey hogaamiyihii dalka Iiraan, Aayatullah Cali Khamenei. Waanaad arki doontaan, ayuu yidhi, dhimashada ninka Trump la yidhaahdo. Majalad ka mid ah majaladaha sida weyn markaasi looga akhristo gudaha dalka Iiraan, aadna u taageerta ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan, ayaa iyadana waxa ay ku soo bandhigtay jaraa'idadeeda qoraallo sawiraano ka dhan ah Netanyahu, Trump, Keir Starmer, ra-iisul wasaaraha Britain, Emmanuel Macron iyo guud ahaan xulafadii markaasi Maraykanka ee weerarka ku soo qaaday Iiraan. Waxaana uu wargeyska ciwaan uga dhigay in dhammaantood mid mid markaasi loola xisaabtami doono. Codkii ugu weynaa iyo rajadii iyo sidoo kale kalsoonidii ugu cusleed ayay hadda Iiraan markaasi ay saraakiishoodu la soo baxayaan, maadaama si rasmi ah uu codkiisa ugu biiriyey hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, in si toosa ay Iiraan uga aarsan doonto Netanyahu iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Trump, maadaama ay khaarijiyeen hogaamiyihii Iiraan, Aayatullah Cali Khamenei. Marka Mujtaba Cali Khamenei hadalkiisa waxaa ka mid ahaa in shacab weynaha Iiraan ay dalbadeen in loo aargudo hogaamiyihii Iiraan ee la dilay. Marka saas laajligeed waxa uu wacad ku maray in aabihiisa uu aargudi doono. Waxa aadka runtii la yaabka le waxay tahay saacadihii hadda lasoo dhaafay Trump in aad iyo aad u cabsanayay, walwal xooglana uu wajahayay, maadaama dilka saaxiibkiisa Lindsey Graham ee senatarka ahaa, ninkii aad iyo aad ugula taliyey in Iiraan la burburiyo, la khaarijiyey. Ilaa haddana Maraykanku aanu si rasmi ah xog uga soo bixinin. Marka laga tago wadna xanuun ayuu u dhintay, haddana laakiin xogaha sirdoon ee soo baxaya ay ka duwan yihiin waxa markaasi lasoo bandhigayo. Marka tani waa fariin ku socota ayaa la leeyahay madaxweyne Trump. Ninkan dhintayna ogow, intii ay socotay aaska hogaamiyaha Iiraan Mujtaba waa Ayatullah Cali Khamenei, waxa uu ka mid ahaa dadkii lasoo bandhigay in la dili doono oo yani dil ku qoran. Marka hadda ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay leeyihiin waxaa inoo fududaan doonta goordhow dilka Trump oo noqon doona mid loogu aargudayo hogaamiyaha dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei ee geeriyooday.
Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxa ay noqonaysaa, daawade, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa goordhoweed hadlay. Erdogan waxa uu ku faanay in uu Trump u soo dhoweeyey si ka duwan hogaamiyaashii kale ee shirka NATO, waxaana uu weliba sheegay soo dhoweyntii Trump Turkiga loogu sameeyey in uu aad ugu qancay Trump oo uuna ka mahad celiyey. Intaa kadib waxa uu ku dhaartay in uu sii wadi doono la shaqaynta Maraykanka iyo maamulka Trump, waxaana uu sheegay in ay maamulka Trump iyo Turkiga wada gaari doonaan 100 bilyan oo ganacsi, maadaama xiriirka ganacsi ee labada dhinac uu yahay mid aad u sarreeya. Madaxweyne Erdogan ayaa ku faanay taageero inuu ka heli doono maamulka Trump, ayna u ogolaan doonaan heshiiska diyaaradda dagaal ee F-35-ka. Welibana Erdogan waxa uu aad ugu rajo weeyahay in Maraykanku ay ka helaan matoorka F-110, kaasoo lagu rakibo diyaaradaha dagaalka ah ee markaasi weliba diyaaradaha Turkiga uu soo saaray jiilka shanaad ee Kaan, mashruucaasoo ilaa hadda u xaniban diyaaradaha waa matoorka F-110 si markaasi loogu rakibo oo ay ugu shaqeeyaan. Marka Trumpna waxa uu ka qaaday cunaqabateyntii, waxaana xigta in hadda uu dib ugu soo laaban doono Turkiga mashruucii diyaaradda F-35, waxaana uu heli doonaa matoorka F-110. Welibana Erdogan waxa uu aad u sasabanayaa goordhow, sida hadalladiisa laga dheehan karo, in Trump uu fulinayo waxyaalihii markaa uu ballan qaaday. Dhanka Maraykanka iyagu wax wara kama soo bixin, laakiin Erdogan aad ayuu u faanay goordhoweyd. Waxa uu ka hadlay xasuuqa ay Israa'il ka wado dhulka Falastiin iyo sidoo kale Lebnaan, waxaana uu kabaha la dulmaray hay-adda Qaramada Midoobay, taasoo ay ku tilmaamay in aysan waxba ka qabanin xukunkii markaasi loo igmaday iyo waxyaalihii la rabay inay markaasi wax ka qabato. Erdogan saas ayuu u hadlay, laakiin caqabadda ugu weyn ee Turkiga haysata waa Israel. Israa'iil oo rabta mashruuca Iiraan inay soo xirto, waxa ay hadda og tahay cadowgeeda cusub in uu ka hub fiican yahay Iiraan, waana cadowga Turkiga. Saas la ajligeed Israel geed dheer iyo geed gaaban waxay ugu jiraan in Trump uusan qaadanin go'aan lagu siinayo diyaaradda F-35 maamulka dowladeed ee Turkiga uu hogaamiye madaxweyne Erdogan. Netanyahu ayaa hadlay. Loobinka Israa'iil lacagtii ugu faraha badneed ayay Aqalka Cad la taagan yihiin habeen iyo maalin. Trump waxaa loo sheegayaa haddii aad Turkiga siiso matoorada F-110, sidoo kalena aad siiso diyaaradaha F-35, awooddii cirka ee gobolka Bariga Dhexe meesha ayay ka bixi doonaan. Laakiin Israa'iil hal shuruud ayay ku xirtay marka Trump inay u ogolaato in uu siiyo mashruuca diyaaradda F-35, waa in ay Maraykanku bixiyaan diyaaradooda F-35 ee ka wada awoodda badan diyaaradaha laga iibiyo dowladaha xulafada ah. Taasina ma aha wax uu Maraykanku markaasi aqbali karo, sida ku cadda markaa xeerarka Maraykanka u dejisan. Diyaaradaha dagaalka uu iibiyo iyo kuwa asaga uu ku dagaalamo waa kala awood badan yihiin. Marka wixii soo kordha warar iyo sidoo kale warbixinno caalamka idil halkan ayaad ka daawan doontaan. Channelka subscribe dhaho si aad u hesho wararkaas. Like saar muuqaalkan haddii aadan like inoo saarin si meel dheer u gaaro. Mahadsanidin.